Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in aan la dilin askari ka tirsan Al-Shabaab haddii uu dowladda isu soo dhiibo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa taageero u muujiyey Marwo Cabdi Bashiir oo u tartamaysa madaxweynaha baarlamaanka dunida. Golaha deegaanka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxa ay doorteen guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee degmadaas. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii nagu soo biira ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaaba ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay howlgallada ciidamada dowladdu ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bil ka maqan xafiiska dowladda ee dalka laga maamulo ee Villa Soomaaliya kuna sugan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee howlgallada ku jira aynan dilin dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee isu soo dhiibaya dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in qofka isa soo dhiiba ee ka tirsan Al-Shabaab uu dowladda xaq ugu leeyahay in ay si nabad ah usoo gacan geliso islamarkaana ay u xanaaneyso.
Nimankaas khawaarijta ah see looga aqbalaa diin iyo muslimnimo iyo inuu xeerada islaamka ku jiro? Ninka ay ka suurowdo inta soo maleegay go'aan soo gaaray 1000 qofood Soomaaliya inuu dilo hal daqiiqo, hal daqiiqo bug hanti iska dhaaf, ayada maba sheegid ma lehe. Dadka aan dagaalka kula jirnaa waa dadkaas. Naxariis ma leh, qaraabo ma leh, qabiil ma leh, jufo ma leh, arxan ma leh, la dhalasho xataa ma leh, la dhalasho ma leh. Kan kula dhashay cudurkaas hadduu ku dhaco, maskaxduu galaa cudurkaase, hadduu ku dhaco aduu kaa bilaaba, aduu ku dilaa, aduu ku dilaa. Kow maskaxdiisiyaa la qaatay, waa la khalday. Hadday soo noqdaan, haddaan qabanno ayagoo nool ma dilayno, ogaada, waa ka ballanna. Ayagoo nool haddaan qabanno ma dilayno, waa daaweynaynaa. Madax muuqda iyo midi saawira lagama quustaa la yidhi, waa daaweynaynaa. Cudurka la geliyey ee viruska ah ee maskaxda looga dhaqay ayaan ka saaraynaa. Mujtamac inuu dib ugu soo noqdo. Wiil Soomaaliyeed waaye, waana anfaca, waalidkiisuu anfaca, dadkiisuu anfaca, carruur hadduu leeyahay carruurtiisuu anfaca, marka dambena Soomaaliya u anfaca. Laakiin waxaan hubinaynaa cudurkii inuu ka baxay, uu ka bigsoodo. Marka ayaga waxa ay suubiyaan oo dhan aan ka dhowrsanno. Ayagaa dadka si xun u dila, ayagaa dadka bahdila, ayagaa dadka sharaamada, karaamada iyo sharafta ka qaada. Annaguna inaan ficilkaas la nimaado ma aha. Hadduu isdhiibo uu qoroga meel dhigo, waa la qabanaa, waa la soo wadaa. Khuraafaadkii u aaminsanayn inuu meel dhigan ka rabnaa ayadana oo iska saaro oo meel dhigo, annaguna aan ku saacidno inuu iska saaro oo meel dhigo. Marka dhalinyaro, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa guulaysanay Ilaahay idankiis. In yaraa noo dhiman, inta yaroo noo dhimanna Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa. Guulaysta dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay garab istaageen Marwo Cabdi Bashiir oo u taagan in ay madaxweyne ka noqoto baarlamaanka dunida. Waa markii ugu horeysay oo gabar Soomaaliyeed ay u tartanto xilkan, waxaana uu macno weyn u noqon doonaa Soomaaliya haddii ay ku guuleysato.
Waxaan leeyahay Marwo, waa ku garab taagannahay, calankii Soomaaliya aad huwan tahay. Waxaan u soo kacay keliya one minute inaan idhaahdo, one minute inaan idhaahdo keliya. Waxaan u soo kacay, Marwey, waa ku garab taagannahay haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, calankii baa huwan tahay. Waxaan u soo istaagay inaan kuu sheego inaan ka mid ahay guddiga Turkiga, maadaama xildhibaan Ismaaciil uu ka dhawaajiyey, anoo ka mid ah oo matalayo magacooda ku hadlaya guddiga baarlamaanada saaxiibada Turkiga, garabkaagaan nahay, weeldhan waana guulaysanaysaa.
Nagala fadhiiso mataqaanaa kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiyaha iyo xogeeyaha iyo muxuu ahay qasnajiga. Waxaan rabnaa mataqaanaa caucuska inuu arrintan hormuud uu ka noqdo, gabadhan walaasheena inaan mataqaanaa garab iyo gaashaan inaan u noqono. Bahash yaa la siyaasadaynin, yaa la qabiilaynin. Marwa waxay ugun tahay calankii Soomaaliya ayay ugun tahay. Marka waxaa idinka codsanaya mataqaanaa microfon in lasoo istaaga macno weyn ma samaynayso. Waxaan rabnaa action inaan samayno annaga. Marwo waa inaan u gurmanaa, waa inaan dhaqaalo u aruurinaa, waa inaan garab istaagnaa. Qofka awoodi karna waxaan ka codsan lahaa meesha ay tartanka ay ku galaysa inaan garab istaagno. Marka may baan lahaa horaa loo soconayaa, waa la soconayaa. Wabilaahi towfiiq.
Murashaxnimada madaxweynaha IPU ay u taagan tahay xildhibaan Marwa. IPU ama baarlamaanka caalamku waxa uu jiraa 120 sano, saan wada ogsoonnahay, waxaana ka mid ah dowladaha caalamka oo dhan, wuxuuna ka sii kooban yahay 14 baarlamaan goboleed ayuu ka sii kooban yahay. Muhiimadda marka uu leeyahay baarlamaanka adduunka waa hay'ad weyn oo caalamka ka jirta oo sida UN-ka oo kaleeta u shaqaysa oo caalamka oo dhan uu ku midaysan yahay, annaguna aan qayb ka nahay oo shan xubnood ay nagu matalaan, sidii xildhibaankii iga horreeyey saaxiibkii uu ka sheegay halkan. Marka walaalayaalow, waxaan codsanaynaa qof kasta oo maxaan ku rahday arrinkan wax ka galo Soomaaliya meel kasta uu joogo inuu ugu istaago, guddoonkuna inay awooddooda isticmaalaan oo ay baarlamaanada iyo urur goboleedyadu aan saaxiibada la nahay arrinkaani maxaan ku rahday ay gaarsiiyaan dalabkooda iyo codsigooda iyo rabitaankeennaba.
Maanta waxay inoo tahay maalin weyn runtii, baarlamaanka 11aad oo uu shir guddoominayo, guddoomiye ka yahay mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo horena guddoomiye hore usoo noqday, laakiin marxaladda maanta la joogaa ay uga duwan tahay tii hore. Marka hore guddoomiyaha golaha shacabka waxaan isaga oo shaqo fiican isaga laftiisu ka soo qabtay hawshaan aan ka warqabo anigu, waxaan ku boorinayaa inuu shaqadan dhammaystiro. Marwo musharaxnimadeedana waxay ula mid tahay guddoomiyenimadiisa oo labanlaabatay oo kor u kacday oo guul dheeraada u soo hoyatay.
Guddoomiyaha baarlamaanka adduunka oo runtii ah wax aad iyo aad u weyn inay Soomaaliya meeshaas ka muuqato, gaar ahaan baarlamaanka 11aad gabar ka tirsan inay halkaas ka muuqato, inay sharaf weyn baarlamaankana u tahay, Soomaaliyana u tahay. Marka waxaan ku biirinayaa codkayga in la garab istaago oo wax walba wixii karaankeenna ah oo nooga aadan dhinaca guddoonka iyo dhinaca guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Africa, baarlamaanka Carabta, baarlamaanka adduunka, xiriiradii hore loo soo sameeyey in la adeegsado, iyo dhinaca saaxiibnimada dowladaha aan saaxiibka nahay ama dowladaha aan ka mid nahay ururadooda sida Africa, Carabta, baarlamaanka yani waddamada Muslimka. Waxaana rajo weyn ka qabaa in lagu guuleysan karo arrintaas.
Lobbyingkaas inaan guddoomiye nooc kasta u galno. Waxaa la rabaa xaq dhaqaale inaan u galno, xag hadalna u galno. Central Africa oo dhan annaga, Mozambique, Angola, waxaasoo dhan, Namibia, dowladihii oo aan dhisnay waaye.
Golaha deegaanka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Iraad Aadan Cali.
Cabdinaasir Maxamuud Xasan. Jaamac Cabdulaahi Cabdilla Ximbil. Cabdinaasir Maxamuud Xasan.
Kadib markii xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ay xilka ka qaadeen maamulkii hore ee degmada Caabudwaaq, ayay maanta waxay doorteen guddoomiye sidoo kale guddoomiye ku-xigeen. In ka badan 16 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayagoo guddoomiyaha u doortay Cabdinaasir Cagaweyne, halka guddoomiye ku-xigeenkana ay u doorteen Maxamed Xasan Kalaay. Doorashada waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Raciid, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Ugu horeyn waxaa goobta doorashada ka hadlay guddoomiyaha la doortay ee degmada Caabudwaaq Cabdinaasir Cagaweyne iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Xasan Nuur, ayagoona ugu baaqay bulshada in lala shaqeeyo.
Oo ay markaasi sheegeen inay ka shaqayn doonaan horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada degmada.
Waxaan leeyahay hambalyo hoggaankii degmada Caabudwaaq oo bilihii naga horeeyey naga khasaaray. Waxaan ku bedelanay hoggaan cusub. Hoggaankaas cusubna Allah waxaan uga baryaynaa inuu noo noqdo hoggaankii saxda ahaa ee degmadan maamuli lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa awalan xildhibaanada sharafta leh ee codkooda i siiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada ka soo qayb gashay, odayaasha, xildhibaanada, guddiga doorashada, dhammaan waa mahadsantihiin saad ii doorateen in la shaqeeyo, horumarka degmada ka shaqeeyo oo dhammaan bulshada Caabudwaaq wax alla waxay xuquuq leedahay iyo waxay horumar ay leedahay inaan ka shaqeeyo oo har iyo habeenba u soo jeedo, har iyo habeenba aan ka shaqeeyo horumarkooda iyo wanaagooda iyo siday u gaari lahaayeen maqaamka hadday joogaan mid ka sarreeya baan rajaynayaa, waana ka shaqaynayaa. Waan u mahad celinayaa si codkooda ii siiyeen xildhibaanada sharafta leh ee bulshada qaybaheeda kala duwan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo hambalyo u diray guddoonka cusub ee degmada Caabudwaaq.
Idinkuna waad soo shaqayseen, hadda waxaad mudantihiin in intii aad soo qabateen, waxaad qaladeen iyo waxaad saxdeenba cidna iniima haysato. Dadkan mar labaad ha lugoynina, ha dhibinina, waxayna ahayna ha sheegnina. Maamulka cusuboo degmada Caabudwaaq loo doortay waa soo dhoweynayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa doorashada maanta ka dhacday degmada Caabudwaaq ee lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq ee cusub ee kuwii hore lagu bedelay. Waxaan leenahay xilka Allah la garab galo. Shacabka reer Caabudwaaq haddaan nahay waa soo dhoweynaa doorashadan cusub. Maamulkii hore 9 bilood buu joogay, fadhiid buu ahaa, wuxuu noo qabtay ma lahayn. Canshuurta degmada meelay ku dhacday maana aqoon, waddooyinna nooma samayn, wax allaali wax maamulkaas hore noo qabtay ma jirin. Waxaana noo keenay maamulka waa golaha deegaanka, maantana waxaa bedelay golihii deegaanka degmada Caabudwaaq. Waxaan leenahay maantana doorashada iyagaa noo qabtay, Ilaahay baa mahad iskale, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq maanta lagu doortay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Markaasoo aan ku soo dhoweynayo maamulka hore wuxuu noo qabtay iyo wuxuu deegaan ka qabtay ma jiro, meeshuu uga yimid buu uga tegey. Kuwa cusuboo la doortana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa waxqabad.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa bogaadiyey doorashada, isagoona hambalyo u diray guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka, laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana faray in lala shaqeeyo guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka si looga shaqeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka.
Salaan bacdigeed, waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caabudwaaq ee maanta si xor ah u doortay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka. Caabudwaaq waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay qof ka shaqeeya amnigeeda, qof ka shaqeeya horumarkeeda, qof ka shaqeeya dib u heshiisiinteeda. Caabudwaaq waxay u baahan tahay qof dhaqaalaha ka soo baxa ayada dib ugu celiya.
Guud ahaan wararkeennii waa naga intaa daawadayaal, kulanti dambe nabadgelyo.